Madaxweyne, haddaa heshiiseen wixii tuuryo ahaa, annaguna heshiiskaanu ku jirnaa. Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayahay. Saaxiibadayada Puntland ku soo dooranaya ha kaa nabad galeen madax. Soo dhawayntayada qayb bay ka tahay arrintaas. Waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. Waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadiin ahee executive-ka ah, moogta qolyihii yah waa idiin dhaaranayeen bay. Marka haddaad noo dhaaranayseen xataa hal laysdaaye hadda ma garat. Doorashaan u soo soconnaa, walaalayaalo, ammaan ha laydinka helo. Haddii kale heshiiska xunkaa wallahi inaanaan ansixinayn.
Kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa baan ku dhihi lahaa ani hadda. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagu ku soo baxo, hadduu Galmudug yaallana waa ka daba tegayaayo inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan wax doon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah.